Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyihii hore ururka Ogaal, iminkana ah xubin firfircoon oo xisbiga Kulmiyaha Marwarooda, da'yarta caawa halkan ku qurxisay calankii xisbiga Kulmiye oo run ahaantii muujisay siday ugu heelan yihiin xisbiga Kulmiye, ayaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnaa u diyaargarowgii doorashada oo 13-ka Noofembar dhici doonta, doorashadaasoo ah mid isa saaran, tii madaxweynaha iyo tii ururada. Somaliland waa dad dimuqraadiya, waxaana xukunka lagula kala wareegaa ama lagu sii joogaa mar walba waa cod weeyi. Codkuna waa tartan, tartankuna waa kolba sida ay deegaamadu iyo bulshooyinku ay isu abaabulaan. Codkeenu soo Kulmiya ma leh? Codkeenu soo Kulmiya ma leh? Dhammaantiin soo kaadhka ma haysataan? Codka ayaynu siinaynaa iyo xisbiga Kulmiye, labadaba soo ma siinayno? Calaamadda xisbiga Kulmiyena waxa weeye waa 12. Codka madaxweynaha waa nambar 2, codka xisbiyadana waa nambar 10 weeyi. Markaa codkana madaxweynehaynu mar labaad ku soo celinaynaa. Madaxweynaha waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkii uu qabtay muddadii uu 7da sannadood u joogay, difaaca dalka ee uu adkeeyey, iyo sidoo kale inuu qadiyadda Somaliland uu gaadhsiiyey meel shishe oo adduunka oo dhan maanta og yahay Somaliland iyo qadiyaddeeda. Dadka qaar baan fahmin difaaca qaranku wuxuu yahay. Innagu waa garanaynaa, soo maaha? Difaaca qaranku wuxuu yahay soo ma garanayno? Kaan garanayna loo sheegi maayo ilaa intuu isagu soo ogaanayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sidaa aad calankii xisbiga aad isugu qurxiseen ee aad isugu xaradheen, aynu maalinta codkana aynu waxa weeyaan aynu xisbiga Kulmiye siinaynaa. Hal qodob baan ku darayaa. Xilliga ololaha la galay waxaa laynaga doonayaa dhammaanteen inaynu ilaalino anshaxa iyo habdhaqanku xeerku jideynaya la xidho ololaha, oo ugu horrayso in la dhowro wax kastoo diinta iyo maaragtay dhaqankeenna suuban ilaalinaya. Sidoo kalena inagoo muujinayna taageeradaynu xisbiga u hayno, haddana sidoo kale waxaynu ilaalinaynaa wax kastoo amniga iyo nabadgelyada waxyeelaya. Waxaynu ilaalinaynaa wax kasta oo sumcadda dalkeenna hoos u dhigaya, sida qolyaha kale inaguma lihiin. Maxay noo ballana? Maxay noo ballana? Iyo Kulmiye Madaxweyne Muuse Biixo mar labaad aynu ku hubsanno inuu dalka u taliyo. Soo dhowaada, aad baad aada u qurxiseen madashan, waana idinku hamballaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.